Halkan waa alalooyin iyo shakoob weeye. Oo halkan yaalla waa Daacish, waxa la yidhaha meydkoodii iyo baktigoodii. Waa nimankii habeen hore la duqeeyey, nimankii habeen hore la duqeeyey weeye. Waxaa duqeeyey oo waxa la yidhahdo saaxiibadayda naga caawiya, waxaa la yidhahdo dhanka cirka. Annaguna waxaa la yidhahdo dhaawacoodii, dhibtirkoodii iyo waxaa la yidhahdo ayaanu ka howlgallay oo waanu israacinay. Waxa halkan yaalla waa caddaan iyo Afrikaan wey. Waxaa la yidhahdo waa 11.
Saanadoodiina wataa.
Saanadoodii oo beekaamyadeeda oo waxaa la yidhahdo akayaasheeda ciidanka siyaasadda ee ciidanka lugta Puntland ayaa ka howlgalay ukaadooda ayaa ka howlgalay.
Wataa. Wax walba leh. Waa kuwa
Dabcan waxa la yidhaahdo waana ilaahayna waxa la yidhahdo waa ku guuleeyey.
Daawadayaal, muuqaalkaas hadda arkayseen
Sidaas galaan iyo god kastoo ay galaan oo diyaaradaha ma
isagoo dhammaystiran Telegramka ayuu mataqaana ayuu yaala, waad kasoo daawan kartaa. Inta Telegram ku xiran waa arki karaan ama way arkeenba mar hore, laakiin inta kale ee aan Telegramka ku xiriran baan weli yaan arkin. Waxaa weeye duqeymo habeen hore dhacay oo nimankii Daacish ahaa lagu baabi'iyey. Ciidanka wuxuu ku guuleystay in firxadkooda iyo nimankaas god kastoo ay galaan in laga dabagalo. Caawa markii la duqeeyo, subaxii ciidankaa la taagan, subaxiiba ciidankaa la taagan. Habeen hore saasoo kale waxaa idin tusay iyagoo tiro badan oo buraha dusha saa u saaran oo lagu laayay, Telegramka ka buuxaan oo soo dhignay. Waxaa kaloo soo dhignay iyadana oo social mediahan aan lagu faafiyeyba baasaboorradoodii, nimankii baasaboorradii, dokumentariyadii ay wateen iyagoo mataqaa banaanka la keenay. Wax alle wixii dokumentiha banaanka la keenay oo ninkaas kusoo galay, ama ha noqdo baasaboor ama wax kale kusoo galo, ninkaas wuxuu watay banaanka, dowladihii ka imaadeen, naagahoodii iyagana muuqaal baan ka sameeyey fara badan aad arkeyseen. Marka waxaa weeye nimankan horta waxaa hadda soo haray, saan warka ku helay, hal saldhig. Kiilo xataa waa lasoo maray, hal saldhig ba hadda u dhiman. Marka hadda Miraala la joogo, hal saldhig baa u dhiman. Saldhigaasna waa saldhig weyn saan maqlayay. Saldhig weyn ha ahaadee, haddana waxaa mataqaanay ee u badan tahay 90% baa la yiri in nimankaa iyagoo xabad qash ka siinin inay banayn doonaan, sidii kuwii horeba ay usoo baneeyeen. Imise saldhig bay soo baneeyeen, ay kasoo carareen? Imise saldhig? Turmasaale kasoo bilow, waa meesha ugu adkeed baheed oo ciidanka xataa mataqaanaya khasaaro badan kasoo gaaray. Kasoo gudub Dasaan, imow Dhaadaar, waxoo dhanba Miraale laftiisa qeybo kamida intaad aan joognay. Muxuu ahaa, wax kow iyo laba la dhihi kara mataqaanaa ma ahayn, waayo waxay samaysteen nimankan tactica ah markii saldhigan laga bixiyo iyo dhufayskan iyo mid kale ay u gudbaan. Laakiin ciidamada geesayaasha u buuca dhigay in saldhig kasta iyo god kasta iyo meel kasta ay ku dhuuntaanba in laga dabagalo. Marka waa tan fududeysay marka nimankan inay istaagi waayaan, inay xabad ridi waayaan, inay daroon soo diri waayaan. Afar nin waxaa jirtay droniskooda mataqaana hagayay, dad riimiya soo sheegay oo yiri niman waxaan garan weynay wataa halkaas mataqaana yaa marayay god halkaas biyo ka cabayay. Lix wiil baa loo diray. Markii meesha soo dhigeen waa caddaan intaba, waa aragtay nimankii Telegramka ayaan geenay, niman caddaana bay ahaayeen. Waa baasaboorada dadkii wateen aan tirinayna habeen tirada badnaa ee muxuu ahaa Maxamed Harsaas uu tirinayay yay ka mid ahaayeen. Ama ha ka imaadaan mataqaanay muxuu ahaa meeshan la yiraahdo wadamadan Bangladeshka iyo fara badan ay ka imaanayeen iyo kuwan kale mataqaanaa Morocco ka imaanayay iyo kuwan mataqaanaa Yurub ka imaanayay iyo way tiro badnaayeen. Wax kow 32 baasaboor bay ahaayeen kuwa ayaga sameyn. Marka kuwii hagay muxuu ahaa droniskana waa la cunay, hubkoodii muxuu ahaa gantaalada ay ugu talagaleenna waa kii asna mataqaana la qanimaystay. Mootooyinkii ee buuraha mataqaana ku fuulayeenna horaa looga qabsaday. Gawaarida ay qaraxyada kusoo xirayeen ee furfureenna waa kii gacanta lagaga dhigay, waad arkayseen. Marka nimankii wax usoo haray Horta ma jiro. Hadda meesha soo hadhay ee u dambeysana waxaa weye ciidanku maalmaha soo socda insha Allah way galayaan. Ramadaan baa jiray, ciidanku waa soomay, roob baa u da-ay oo mataqaanaa ciidanka alxamdulillah nabadgelya mataqaana gaareen iyo barwaaqo. Si fiican bay mataqaanayay u bashaaleen, u ciideen. Ramadaankaasa xogaa wuxuu ku hayay marka maadaama meesha ay kululeeda, cimiladeeda ay yar adag tahay, ayna ku soomanaayeen, loo yar sugay. Hadda wixii ka dambeey marka waxaa weeye islama joogayo. Dadku waxay isweydiiyaan sababta keentay waa maxay in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni intuu baxo, dibriiska xirto, Boosaaso tago, uu kala beer intuu ka bilaabay dagaal, maantana uu Turmasale u joogaa? See ku dhacday? Ee Mirale u joogaa ciidanka 330 iyo dhowr kilomitir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuu baxay oo u tegay Dhuusamareeb, yuu socon waay. 3 bilood ka badan buu fadhiya, wuu soo noqday. Halkii laga bilaabay kusoo noqotay baasha. Mar kaluu noqday, Cadaluu fadhiistay 3 beri. Markii uu joogo waa kii la galay, muxuu ahaa, Cali Guduud, waa soo cararay madaxweynihii, waa kasoo tegay. Waxaa kala duwan deegaanka iyo dadka iyo cidda kuu diriraysa. Haddii dadka kuu diriraya waxaan uu ka go-an yahay dagaalka waa socon. Ciidanka Soomaaliya waxaa maqlay saraakiisha lacag loo soo dirayaaba dagaalka marka ciidanka la geliyo oo nimanka ay shafaan ka baxaa lihi meeshan dib gursho sameeya. War haddii annaga guusha annaga wadane ma isbaxa, dib baa loo noqon. Marka kow waa lasoo bilaabay haddana. Marka waxaa waa jugjug meeshaada joog, waa lasoo bilaabay, waa lagu noqon, waa lasoo bilaabay, waa lagu noqon, halkii baa la joogaa un. Marka inta las dheeri waxaa weye ciidanka amar qaadanayo, dad qadiyadda dhabay ka tahay iyo dad ku jiro mishaar qaadasho iyo inayn meel aynan gaarin. Marka dhanka koonfurna xaalad adag baa mataqaana ka taagan. Dhankan gobolkan barina dee waa aragtaan guusha weyn ee ciidanka mataqaana ay gaareen, ay xaqiijiyeen. Nimankan lala diriray weli Soomaaliya waa Soomaali, nimankana waa ajaanib oo adduunka dhan mataqaana og yahay oo dhibaatadooda iyo waxay geysteen baa la yaqaana. Hubkay wateen baad arkayseen. Shabaab ma wataan hubkaas intaa la eg, ma haystaan oo nimanka ay haystaan. Waxaan daroon ay dirayaan ma haystaan. Waa wiilal yar yar mataqaanay oo la baacsan kara. Saasoo ay tahay waxaysan haysan marka cid u buwac dhigtay iisan heli karin. Calaa kulli xaal, wixii kasoo kordhay insha Allah halkan baad ka daawan doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen.